Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiran oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a wasaaradda difaaca Turkiga oo madaxweyne Farmaajo ku wareejisay hub iyo gaadiid dagaal, gudoomiyaha Midowga Afrika oo fariin xasaasi ah usoo diray madaxda Soomaalida, iyo Itoobiya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah madaxa hay-adda WHO. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo soo adhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku wareejisay hub iyo gaadiid dagaal. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa soo bandhigtay xog aan caadi ahayn oo horey loo haynin oo ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka, waxaana ka muuqday sawirada saraakiil Qadaryaan ah oo ciidanka Soomaaliya ku tababaraya Turkiga. Wasaaraddu sooma bandhigin sababta keentay in Turkiga tababar lagu siiyo ciidan ay Soomaaliya leedahay oo tababarka ay siinayaan dad u dhashay dalka Qatar. Waxayse wasaaraddu sheegtay in 350 askari oo ka tirsan ciidamada kumaandoosa Soomaaliya ay tababar ku qaateen xarunta tababarka iyo la dagaalanka argagixisada ee galbeedka magaalada Sbarta. Turkiga iyo Qatar ayaa Soomaaliya ku sameeyey maalgashi la taaban karo, waxaana labadan dal ee iskaashiga ay si wadajir ah uga howlgaleen dhinacyada milatariga iyo siyaasadda dalka, sida uu qoray Nuclear Monitor. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera dhanka saanada iyo tababarka milatari iyo ciidanka kale, halka Qatar ay maalgeliso cutubyada sirdoonka iyo mashaariicda kale. Sidoo kale ciidankan lasoo bandhigay ayaa dhowaan dalka dib loogu soo celinayaa si ay qayb uga noqdaan difaaca dalka. Bishii Maaji sanadkii lasoo dhaafay, mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dooday in askarta uu tababaro Turkiga iyaga loo adeegsado, iyaga oo marar badan codsaday in ciidanka aan la gelin arrimaha siyaasadda si loo dhowro dhexdhexaadnintooda ama dhexdhexaadnimadooda. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa fariin xasaasi ah usoo diray madaxda Soomaalida. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa soo dhaweeyey jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya kadib shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay. Faki ayaa sheegay inuu dhiirigelinayo go-aanada golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya in doorashada aqalka hoose si xor ah oo daafuran loogu soo gabagabeeyo 25-ka February, waxauna ku baaqay in la ilaaliyo jadwalka cusub. Tallaabadan ay qaadeen madaxda Soomaalida waxay si buuxda u ixtiraamaysaa heshiisyadii doorashada ee Sebtembar 17, 2020 iyo May 27, 2021, heshiisyadii habraacyada doorashada Oktoobar 1, 2020 iyo Agost 24, 2021, ayuu yiri Muuse Faki Maxamed. Gudoomiyaha Midowga Afrika Faki waxa uu ku celceliyey in mowqifka Midowga Afrika ah in doorashooyinka ay noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karo, taasoo muhiim u ah Soomaaliya inay yeelato hogaan dowladeed oo sharci ah. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah madaxa WHO. Dowladda Itoobiya ayaa si adag u candhaleecaysay madaxda hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO, Tedros, iyada oo dalbatay in uusan sii haynin jagadaasi. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa cabasho rasmi ah u dirtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, iyadoo agaasimaha guud ku eedeysay waxay ugu yeereen dhaqanxumo, kadib markii uu si joogto ah u dhaleeceeyey dagaalkii ka dhanka ah kooxda TPLF ee Tigree. Kama soo bixin sharafka iyo shaqo wanaagga laga doonayay xafiiska iyo xilkiisaba, ayaa lagu sheegay qoraal ay u dirtay xukuumadda Addis Ababa. Itoobiya ayaa xili laga joogo 4 sano gudbisay Tedros inuu noqdo madaxa WHO, ayaa hadda ka hor timid inuu mar kale jagadaasi sii hayo, waxaana warqada oo si gaar ah loo gaarsiiyey guddiga fulinta ee WHO lagu sheegay in Tedros uu meel uga dhacay sharafta ay hay-adaasi WHO ay lahayd.
Waxay ka dalbatay xukuumadda Abiy Axmed xubnaha 34-ta in ay baaritaan ku sameeyaan dhaqankiisa shaqo xumada iyo xilgudasho la-aanta ay u jeediyeen, iyadoo eedeynta u weyn ay tahay inuu dhinac la saftay. Si kastaba, guddiga fulinta hay-adda WHO ayaa sida uu qorshuhu yahay kulmi doona 24-ka ilaa 29-ka bishan, waxaana kulankaasi ka qayb ka geli doona amaba kasoo qaybgeli doona musharaxiinta hay-adda hogaamin lahaa sanadaha soo socda. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka Qooqaani, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacad ah qaatay. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanku waxay sheegeen in ay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaal ku socday, maadaama ay ka baqayeen inay waxyeela kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku sugan yihiin la weeraray. Somaliland ayaa gashay xaalad degdeg ah kadib markii xukuumadda Muuse Biixi ay ku dhawaaqday inay abaarta deegaanadaasi ay marayso meel adag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa shalay shaaciyey in abaara ay ku dhufteen dad 1 malyan ku dhow oo ku kala nool lix gobol ee ugu waaweyn ee Somaliland. Waxaa maanta halkan kusoo amaba usoo joognay, haddaynu nahay guddiga gurmadka abaaraha, inaynu ku dhawaaqnayn abaartii meel adag ay marayso kadib markii roobabkii guga ay teelteel ay uga deen qaybo ka mid ah dalka, ayuu yidhi. Waxaa dalka ka jira xaaladaha abaareed oo saameeyay dhammaan gobolada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawd, Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal. Qiimeyn lagu sameeyey abaartu waxay si toosa u saameysay dad gaaraya 810,000. Guddiga qaran ee abaaraha Somaliland ayaa waxay bilaabeen howlaha gurmadka abaaraha, iyagoo qaaday tallaabooyin kala duwan. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen maanta laga bilaabo cid walba oo doonaysa inay wax ka qabato abaaraha dalka ay waajib tahay inay soo marto gurmadka abaaraha. Xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi ayaa si wax looga qabato xaaladan waxay ugu deeqday kharash dhan 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay raashin, biyodhaamis iyo kicinta ceelasha xumaaday. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha ayaa iska wareystay xaalada guud ee dalka iyo dardargelinta dhammaystirka arrimaha doorashada. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha Hirshabelle doorkiisa ku aadan dardargelinta arrimaha doorashada. Waaga saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle.